Gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee gobolka Awdal, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, ahna mid ka mid ah qareenada u dooday xildhibaan Maxamed Maxamed Farax Dheerest iyo xildhibaan Mustafa Maxamed Xasan Xayti oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo maanta saddexaad ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Boorama, oo telefishinka caalamiga Saab TV maanta waraysi gaara ku siinaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu waran sheegay in xildhibaanadaasi la xidhay aan haba yaraatee loo sameynay sifo sharciya. Waxaanu faydhada ka bixiyey marka xildhibaan la xidhayo qaabka loo soo marayo ee sharcigu dhigaya, isla marhaantana waaranka maxkamada loo soo goosanayo. Isagoona arrimahaasi ugu horeyn ka hadlaya, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Hanaanka sharciga oo aada usii daciifaya aad bay xaalad annaga noogu haysaa ururka qareennada Somaliland ahaan. Anigoo ku hadlaya magaca ururka, guddoomiyaha ururka qareennada ee gobolka Awdal, islamarkaana ah qareennada u doodaya xildhibaanada hadda xidhan. Runtii xildhibaanadaasi looma marin sifo sharciya. Ma aha in lagu xadgudbo xasaanadda uu siiyey xeerkoogaas, xeer number 23, qodobkiisa 24aad, oo tilmaamaya inaan xildhibaano aan la iska xidhi karin ilaa xasaanadda laga qaado. Xildhibaanada hadda xidhan, boliisku waxay sheegeen inay waaran u soo qaateen, ay maxkamadda uga soo jareen. Runtii waaranka in maaha karaamadiisa dee la dilo oo shuruucda waddanka sidii doono loo turjumo oo lagu ciyaaro. Hab loo mara ayay leeyihiin xidhista xildhibaanadu. Waxaa ka horeysa in xildhibaan waaran loo jaro in laamaha baadhistu marka ay keenaan first informationka waxa la yidhaahdo, xafiiska xeeraalinta ay u gudbiyaan. Isla markaa xafiiska xeeraalintuna tallaabada ku xigta qaadaya waa in laanta baadhistu soo dhammaystirto si ay u soo keenaan conclusionka kiiska loo haysto xildhibaan falgalay. Isla markaas ayuu xeeraalyuhu u dirayaa qoraal golaha ay ka tirsan yihiin oo ku caddaynayo falka ay galeen ee ku caddaaday, taasi oo golahu sharciyan ay tahay inay ka fadhiistaan ee xasaanadana haddii ay ku qancaan falka lagu eedaynayo xildhibaankaasi uu faldembiyeed tirashiisu dhammaystiran yihiin noqdaan. Golaha ayaa xasaanadda ka qaadaya. Golaha markuu xasaanadda ka qaado, xeeraaliyaha toos wuxuu uga dalbanayaa waaranka maxkamadda, waarankaasoo ku cadyahayn qodobaday ku gafeen iyo caddaymaha loo hayo. Runtii xildhibaanada waarannada aanu aragnay maxkamadda ka soo baxay kuma cadda wax qodobo ah oo ay ku gafeen laleeyihiin. Waxaa ku qoran waarankaas magacdooda oo keli haata, aana wax raacsanan jirin.
Geesta kale, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil oo hadalka sii wata ayaa sidoo kale waxa waxba kubjaan ku tilmaamay, isla marhaantaana meesha ka saaray in aanay jirin haba yaraatee wax dacwad cad loo hayo xildhibaanada hadda ku xidhan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, isagoona sheegay in xildhibaanada ay la kulmeen isla marhaantana waraysi la yeesheen. Waa kan garyaqaanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Muwaakiliinta nimanka xildhibaanada ee hadda xidhan anagu xabsiga waanu ku booqannay oo saraakiisha xabsigu ay si wanaagsan ay noogu ogolaadeen. Runtii wax eed ah oo loo hayo haba yaraatay ama qodob sharci oo lagu soo eedeeyey oo xafiiska xeeraalintu keeneen oy maxkamadaha u soo gudbiyeen ma jirto. Ninka qareen ahaan xataa waanu kala kulannay guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Wuxuu noo sheegay in arrinkaasi guddi nabadgelyo ay ku gelayaan, walow annagu dee guddida nabadgelyo xilligii dowladdii Siilaanyo la laalay wax ka dambeeyey oona lagu qaaday aanaana ogeyn iyo xeerar u bannaynaya midna. Haddana waxaanu ka war sugaynaa bal eedda ay u hayaan xildhibaanadaasi inay soo gudbiso xafiiska xeeraalinta iyo laamaha boliisku.
Ugu dambeynta, telefishinka caalamiga Saab TV oo garyaqaanka wax ka weydiiyey in waraysigaa la yeeshay xildhibaanadaasi ay wax kaga weydiiyeen tuun loo haysto xildhibaanadaasi inay lug ku lahaayeen jabhad laga aasaasayey deegaanada hoos yimaada degmada Dile ee gobolka Awdal, ayaa waxuu kaga jawaabay.
Runtii way ka hadleen arrintaasi, waxayna noo sheegeen in loo haysto inay aasaaseen jabhad, laakiinse xildhibaanadaasi waxay caddeeyeen de inaynan meelna la soo fadhiisan jabhad oo inan magacay leedahay inaan ku dhawaaqin. Sidoo kale waxay caddeeyeen inaan dee jabhad aan laga soo dhex qaban. Sidoo kale waxay caddeeyeen inaan dee waa jabhad, waa wax hubaysan bay ku sheegeen. Waxay sheegeen inaan ahayna dad hubaysan.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.